Arrinkan maanta ka dambo sameyn mee go-aanan ka qaatay, laakiin haddana aad dib u samaysid, oo weliba mar mehe laba maahan, marar badan aad ku celisid. Taa macnaheeda waxay tahay amarku adiga wuu kaa sarreeyaa. Qof ayaad caawin ka dalbatay, qofkii asagoo xaaladiisu ay tahay asagaba xaalad taada kasii liidato ayuu ku caawiyey qofkaas. Marka arrintaas uu qofkaas kuu sameeyey ma ahan arrin caawin ah ee waa waqtiga adiga ma soo celin kartid. Wixii kaa tegay waa say kaaga tageen, soo laabashana ma lahan. Laakiin adiga waxaad go-aamin kartaa, adoo Ilaahay tala saaranayo, inaad maalmaha kuusoo socdo oo mustaqbalka ah inaad wanaajisid, kuwa hadda aad ku noosha aada nooshahayna inaad ku raaxaysatid. Shaygaas yacni nolosha kugu adkeeyey oo markaas kugu adag, waxaad jeclaanaysaa inaad ka tanaasushid. Marka xikmadan waxay ku leedahay: ogsoonow, ha isdhiibin, waxaa kuu dambeeyo mustaqbal kale oo aadan weli arag. Marka mustaqbalkaas adoo eegayo, rabana inaad soo aragtid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha khiyaarta, asxaabtan jeclahay ee janalkaygan waana ku xiran, walaalayaal soo dhawaada. Walaalahay cusubnaan soo dhaweynaya, waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmfuran kusoo dhawaada. Sidoo kale walaalaha nagala socda Facebook pageka, TikTok aan leenahay, soo dhawaada. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii xigmadaha isbuuca oo maantana aan rajeynaya inaan kusoo qaadan doono ilaa afar xigmadood insha Allah. Sida caadada noo aheedne, iPadkaygan wataa, waan akrin doonaa xigmadaha, waa isdul taagi doonaa, kadibna inta yar ee aqoonteeda leegtaa mar walba waa dhahaa sharaxaad ayaan bixin doonaa insha Allah. Xigmada koowaad iyo waxa ayna leedahay. Xigmadda koowaad waxayna leedahay: ha ilaawin marka nolosha kugu adkaato oo aada dareentid inaad isdhiibi rabtid, waxaa jiro mustaqbal aadan weli arag. Ahaaw qof adag, aamin naftaada, hana joojinin inaad hore u socotid. Xigmadaas waxayna leedahay: waxaa kusoo maraysa marar badan oo ay noloshu aada kuugu adkaanayso oo aada jeclaysanaysid inaad isdhiibtid. Shaygaas yacni nolosha kugu adkeeyey oo markaas kugu adag, waxaad jeclaanaysaa inaad ka tanaasushid. Marka xikmadan waxay ku leedahay: ogsoonow, ha isdhiibin, waxaa kuu dambeeyo mustaqbal kale oo aadan weli arag. Marka mustaqbalkaas adoo eegayo, rabana inaad soo aragtid, ayay xigmadan ku leedahay: ahaaw qof adag, aaminna naftaada, hana joojin inaad hore u socotid. Yaa salaam! Waa rajeyna xigmadaas inay tahay xigmad aada u qiimo badan. Aan gudubna xigmadda labaad iyo waxayna leedahay. Tan labaad waxayna leedahay: noloshu nooma ogolaanayso inaan gadaal u laabano oo aan soo saxno waxaan qaladnay waqtigii lasoo dhaafay, laakiin waxay noo ogolaanaysaa inaan ku noolaano maalmo ka wanaagsan maalmihii hore. Xigmadaasne waa xigmad saan rajeynayo aan u baahnayn sharaxaad dheer, maxaa yeelay waqtiga adiga ma soo celin kartid. Wixii kaa tegay waa say kaaga tageen, soo laabashana ma lahan. Laakiin adiga waxaad go-aamin kartaa, adoo Ilaahay tala saaranayo, inaad maalmaha kuusoo socdo oo mustaqbalka ah inaad wanaajisid, kuwa hadda aad ku noosha aada nooshahayna inaad ku raaxaysatid. Waa rajeynaa xigmadaasna inaa fahamteen. Xigmadda saddexaad: arrimaheena waxaa laga maamulaa xagga samada. Waxaan u malaynaynaa inaan wax dooranay ama in aan go-aan gaarnay, kadibna waxaa imaanayo amarkii Alleh ee ahaa kun fayakun, oo micnaheedu yahay ahaaw, wuuna ahaanayaa. Markaas ayaan ogaanaynaa in aan arrinka waxba ku lahayn. Arrintan xaqiiqo weeyaan. Marar badan aniga idinkaba waa laga yaabaa inay nagu dhacday inaan go-aan gaarnay oo niri tusaaloo kalentood, maanta arrinkan maanta ka dambo sameyn mee go-aanan ka qaatay, laakiin haddana aada dib u samaysid, oo weliba mar mehe laba maahan, marar badan aad ku celisid. Taa macnaheeda waxay tahay amarku adiga wuu kaa sarreeyaa. Go-aan gaaridda mar walbo xagga Rabbi ayay jirtaa. Waan sababta aan marar badan ugu celinayno ficiladii aan sameynay oo ficiladii aan go-aanka ka gaarnay, haddana aan dib ugu laalaabanayno. Waa rajeynaa xigmadaasna inaa fahanteen. Xigmadda afaraad ahna tan ugu dambeyso waxayna leedahay: marka uu ku caawiyo qof isagaba ay xaaladiisu aada u adag tahay, taasi caawin lama dhaho ee waxaa la dhahaa jacayl.
Xigmadan waxayna leedahay, qof ayaad caawin ka dalbatay, qofkii asagoo xaaladiisu ay tahay asagaba xaalad taada kasii liidato ayuu ku caawiyey qofkaas. Marka arrintaas uu qofkaas kuu sameeyey ma ahan arrin caawin ah ee waa jacayl. Qofkan arrintaas wuxuu kugu sameeyey waxay tahay jacayl uu ku jecel yahay. Waa sababta uu naftiisii kaaga hormariyey. Waa sababta uu qofkan isagoo xaaladu ku culus tahay uu taada ka doorbiday, uuna taada kuu fuliyo, ku caawiyey. Waa rajeynaa xigmadaas afaraadna inaan fahanay. Xigmadii halkaasay ku egyihiin. Haddaba aan si guud u dulmarno sida caadadano aheydba xigmadahan. Xigmadda koowaad: ha ilaawin marka nolosha kugu adkaato oo aada dareentid inaad isdhiibi rabtid, waxaa jiro mustaqbal aadan weli arag, mustaqbal aadan weli arag. Ahaaw qof adag, aaminna naftaada, hana joojinin inaad hore u socotid. Xigmadda labaad: noloshu nooma ogolaanayso inaan dib u laabano oo aan soo saxno waxaan qaladnay waqtigii lasoo dhaafay, laakiin waxay noo ogolaanaysaa inaan ku noolaano maalmo wanaagsan, maalmo ka wanaagsan maalmihii hore. Tan saddexaad: arrimaheena waxaa laga maamulaa xagga samada. Waxaana u malaynaynaa inaan wax dooranay ama inaan go-aan gaarnay, kadibna waxaa imaanayo amarkii Alle ee ahaa kun fayakun, oo micnaheedu yahay ahaaw wuuna ahaanayaa. Markaas ayaan ogaanaynaa inaan arrinka waxba ku lahayn. Xigmadda afaraad, ahna tan ugu dambeyso: marka uu ku caawiyo qof isagaba ay xaaladiisu aada u adag tahay, taasi caawin lama dhaho ee waxaa la dhahaa jacayl. Fideoga intaasuu ku egyahay. Waa rajeyna asxaabey xigmadahan inay noqon doonaan xigmado aada dhaqan gelisaan, noloshana aad ku dabaqdaan insha Allah ilaa idinkiis, ayna noqon doonaan xigmado wax idinka anfacay, waqtigiinana aanan ku dayicin, waqtigeygana aanan ku dayicin. Waa mahadsantihiin, waxaa ku mahadsantihiin daawashadiina sida qurux badan ay la socotaan. Insha Allah videogan video waxay intaan kulmeen waxaan idinkaga tegayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.